ولرب نازلة يضيق بها الفتى ذرعا وعند الله منها.
Bismillah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi dhammaan meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan, waxaa idin leeyahay nabadgelyada naxariista Ilaah dushiina ha ahaato. Bacdi salaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, soo dhadhawaada. Ee ogahay inaan qisooyinka lasoo daahay. Xaqiiqatan aniga musaafira iska ahay, ilaa welina musaafira ahay. Jimciya hadda lasoo dhaafaya xataa waxaan ahay qof waddo kusoo jirto oo eelaboorka taagan. Wadankayga weli kuma soo laaban, laakiin magaalooyin oon kala gooshaya macnaha oo waxyaaba aan ka kala sameysanaya different kala ahay. Marka intaasna niyadeyda waa ku taagneedeen. Waxaan aniga aan haay waxaan Ilaahay dartiisa u qabanaya ahayd, waqtiga aan soo gelinayay, wax walboon sameynayo. Marka way igala weyn yihiin waxa aan qabanayay, laakiin sometimes waxa waaye waxyaabaha aad sameynaysaa waxay kugu noqonayaan daruuro kugu noqonayso. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa kuwa ka raaliya anyway inuu Ilaahay naga dhiga mar walbaba. Walaalahaygiio, waxaan oo bilaabaya qiso. Qisada horta laba qisa isku kii soo xijinaya insha Allah, isla hadda fadhigan aan ku duubaya hadduu Ilaahay idmo. Tii maaragta jimcaha ahayd iyo tii kaleeto, laba xabaan isu kii soo daba dhigaya. Marka insha Allah tacaala biidni Illaahi kariiman la qaybsada walaalihiina, qofka kheyr la raadinayso dhan la qaybso. Aniga idiin soo gudbina ajirkeedan leeyahay. Gabadha walaasha ah ee qisadeeda ila qaybsatana waxay leedahay sababta oo qofkaas walaalka ah uu maaragtay wardigiisa ku bilaabanayo ambaba uu horumarka ku gaarayo uu leeyahay ay kasoo shaqaysay, tii soo gudbisa anigana ah. Marka micnaha waxa waaye idinkana noqda insha Allah qof walaalaha kheyrka la qaybsada hadduu Ilaahay idmo oo support gareeyo kheyrka insha Allah. Walaalahaygiyow, qisadan tii hadda ugu dambeysay aan soo deeyey ay close isku yihiin, isku dhow yihiin, laakiin waxay ka kala dhaceen laba wadan. Tan tay hadda aan soo daayay oo almost maalinta aan soo daynay waxay ka dhacday wadankeeni hooyo. Waad dareemi kartiin, waxaan idin dhahay meel loo xagay baxaa. Tanne waxay ka dhacday dhulkan gaalada usoo haajirnay. Ilaahay subxaana watacaala dhul muslim, dhul gaalo laga haajira la arki jiro usoo haajirnay. Ilaahay hana xifdiyo. Waxay tiri abaayo, waxaan ahay xaas hooyo dhulkan qurbaha ku nool, dhibaatooyin fara badan ay soo wajahay dhahda, ha ugu weynaatee dhahda, waxba waxaa ka weynin in waxay tiri wiilkaygii iga halaabay, gabadhaydii sidoo kale. Waxay tiri kuwa yaryaraa war maqleynin, stresska igu batay. Waxay dhahday maantoo dhan aabbihii iyo ciyaalkii ku dhex jir, dhibaato aad u fara badana waxay tiri kala kulma. Ilmihii waxay tiri bannaanka waa u baxay. Waxay tiri xabsiyo soo maray, wuu soo laabtay, gurigii ku soo laabtay, aabbihii ma rabo waxaas. Waxay dhahday gabadhi waa fakfakad, kuwa yaryar ay war maqli maayaan, dhibaata ay haysata. Waxay dhahday abaayo qur-aanaan bilaabay. Waxay tiri dikriga Ilaahayaan bilaabay, Suuratulbaqaraan gurigii ka bilaabay, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaatuleyl, maasha Allah tabaaraka araxmaan, lagama sheekeyn karo nimcada iyo maaragtay kheyrka aan la kulmay tiri. Markaas waxay dhahday wiilkaygii wuu ii soo laabtay, waa ii hagaagay maalintan Ilaahay u laabtay aniga. Hadda warka fahma, sirta fahma. Maalintan aniga Ilaahay u laabtay oo si dhab oo yaqiina u laabtay tiri gabadhaas abaaye ah, ee ilmahaygii oo dhan soo laabteen. Warka isma saarna moogta. Waxaan markastaba idinkala hadlana waa taasaa, wadada saxda ee qofka ilaa Ilaahay inuu garaadsiiyo waa horta.
Laakiin qofka waddada saxda hadduu helo, nolosha saxduu helaa, raaxada saxduu helaa, leefka saxduu helaa. Maalintaasa waxay tiri reerkii nolol iigu horeyso, farxad, reereen. Jimcihii hadda markaan soo gelayay waxaa idiin soo dhigay qoraalka abaayo qisada iila qaybsatay. Qisadan ma ahayaa, waa qiso kale idiin soo dhigay, gabar baayo ah qiso ila qaybsatay aan idiin soo dhigay. Inta qoraalka taqaana way ka faa'iidaysatay, intaan qoraalka aqoonin wuu ugu soo celinaya insha Allah. Waxaa igu xiran hooyooyin aad u fara badan oo qoraalkuna dhibaayo, waa idinkugu soo celinaa, hawalwelina insha Allah. Qoraalaan kusoo gudbi hayi lahay mar kastaba, laakiin haddee dad badana, hooyooyin badana iga faa'iidaysanayn markaas. Anyway, waxay dhahday gabadhi wiilkeygii, waxay tiri gaanka raacay, oo waxay tiri xaaladiis xaal ahaay, oo waxay tiri xabsi soo dhadhamiyey, oo waxay tiri dhowr jeer guriga laga burshay, oo waxay tiri dhibaatoo dhan soo dhacday. Waxay tiri maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaanahu watacaala boqorka ahay waa ii soo hadeeyey. Abaayo Filsan, kheyr Allah ku siiyo, wiilkii waa ii soo hadeeyey Ilaahay. Waxay tiri hadda masaajidkiisa iyo shaqadiisa kama baxo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Nin waxa waaye tarhami leh oo shaqaysto oo kaala araga oo leefkiisa ikhtaartay. Waxay tiri gabadhii dadka xumaay la socoto way iska dhaaftay, gabdhihii dhalinyaradii kale la socoto kaala aragay tiri, ilmihii yaryaraa ismaqal. Waxay tiri noloshaydana isbedesha, waa xasilay, waa qaboobay. Sirta marka salaatuleylka walaalahay, sirtu waxay tahay gabadhaas nolosheeda afkan hadda ka sheegaya, laakiin macnaha gurigaa la buuqayaa, sheekada ma sii wadwadi kara macnaha, laakiin waxaan idiin sheegayaa sirtan waa sir aada u weyn, waa sir cadiim jiddan ah. Maxaa meeqaa hooyo dhiban ku dhiban wiilasha, meeqaa ku dhiban gabdhaha, meeqaa ku dhiban maaragtaaye ii sheeg nolosha leefka inteeda kale isu istifaaham amba isfahmi waay. Maxaa la dhahay ilmahan yaryare masaakiinyada ah oo xataa yaryariiska war fahmaynin, war maqlayninba, kareesi wada oo iyaga dhanba inay wax qasaan wax kaleto aan qabanin. Marka sirtan sir cadiim jiddan waa walaalahay, aan idinla qaybsanaya, ha dheelsanina please. Aniga waxa si fiican sida loo shuteel macnaha oo loo sharaxo oo wax kale looga dhigo anigu ma aqaan, laakiin muhiimadan dhabka soo iraa mar walbaba. Gabadha abaaye ee markii ii sheekeynaysa anaaba calool xumaadaba, anaa marna la ooynaya marna la farxaay. Sometimes qisooyinka walaa markaa aan dhageysanayo anaa iska ooyo, marna waa farxaa. Marka aniga waxaan idinkugu soo koobaa hadal iyo dhammaantiis. Hooyo kastoo dhiban, aabba kastoo dhiban, yaa la habaarin ciyaalka, ha loo duceeyo, Ilaahay subxaana watacaala ha loo baryo. Hooyada special salaatuleylka u fariiso, Ilaahay subxaana watacaala gacmahaaga u taago. Qur'aanka aqrintiisa Suuratulbaqara special, juska camaba qisooyinkeedan anaa idiin haayo. Jus camo dhedheel ma ahan, anigan hadda idinla hadlayaaba maasha Allah tabaarak raxmaan gacanka taagaba. Suurad juska camaha haddaad taqaanid xataa waxaa ku duugan asraar aad u fara badan, sir aad u weyna ku duugan. Suuradahaas waxay ka kala sheekeynayaan waa ogta. Gabar kastoo taqaan subax kasta jus ama akhri, bal adiga 7 subax akhri, adaa yaabi doontid insha Allah. Ani kulley wax badan aan ka faa'iiday. Suuratulbaqara iska dhaaf warkeed, micnaha waaba kasii daranba. Marka hooyooyinka aanan suuratul baqara garanaynin, jus ama akhriso. Haddaadan garanayn labadaba shido, dhegeyso oo dhuux. Suuratulbaqara bilaaw ilaa dhammaad shido, waxay u dhigantaa adigoo akhrisay. Ha welwelin, ha isdhihin alla ma aqaani, alla maxaan sameeya, ha dhihin. Shido, dhegeyso Suuratulbaqara bilaaw ilaa dhammaad, gurigaaga u shid, ciyaalkaaga agtooda ka shid. Adigana mataa halkan wardi lasoo fariiso, intaa xan aadi lahayd, intaa fulaano maxay samaysa dhihi lahayd, inta kan muxuu ahay dhihi lahayd, Adiga salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriso, ku rasuulkaaga calayhi salaatu wasalaam ku riyo, micigaaga miciisa iska dhig. Ilaahay waxaa doodoonta wuu kaa dhigaa. Macnaha wax walbo qofku uu aad u tamaniyo ama aad u daneeyo, Ilaahay waa u fududeeyaa. Haddaa aad u tamanisid inaad maanta oo dhan heblaaye, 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 inay gabadhan la ogaado ceebteed inaad ka daba tagtid, adigaa soo aragta, Ilaahay marka dambe wuu kuu fududeynayaa, waana ku facshirmaysaa, adiguna dhibaad kala kulmaysaa, gabadhin masakiinta dhib u gasaysa. Haddaad kheyrka iyo asturka iyo Ilaahay subxaana watacaala boqorka inaad uga cabsatid jeceshood ku dhegdhegan tahayna, Ilaahay wuu kuu fududeynaya. Marka axbaabi,